Xog cajiiba ayaa soo baxaysa, waxay isugu jirtaa laba nooc. Maxaa ka jira in xubno Al-Shabaab ay ku sugan yihiin duleedka Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool oo maamulka Waqooyi Bari magaalo madaxdiisa ah? Waa warbixin gaar ah oo aan ku bidhaaminayno sawirada baraha bulshada qabsaday ee Al-Shabaab Laascaanood duleedkeeda gaaray lahaa. Muuqaalka labaadna wuxuu ka turjumayaa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo Xamaas ka tirsanaa laakiin Yahuudda jawaasiis u ahaa oo la shaqaynayay ayaa xabad joojintii Gaza iyo nabadii la gaaray waxay dhalisay inay ku sugnaan waayaan gudaha Gaza, maadaama ay ahaayeen rag basaasiina asalkoodu Falastiiniyiin yihiin laakiin Yahuudda u shaqayn jiray. Dadkaasi boqolaal bay gaarayaan. Waxaa la sheegay in loo waayay deegaan, laakiin warbaahinta ku hadasha Israel, gaar ahaanna wargeyska Israel ugu afka dheer, ayaa wuxuu sheegay in dadkaasi deegaan looga helay Somaliland oo la dejinayo, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba dad calooshood u shaqaystayaal ah oo iyagoo reer Falastiina Yahuudda u basaasayay walaalahood haddii la keeno Somaliland maxay samayn karaan? Amniga saameyn intee la eg bay ku yeelan karaan? Maxaase ka jira run ahaanshaha warkan? Labada inood ama labadaasi warbixinood ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad ku soo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafay warar ku baahay baraha bulshada waxay lahaayeen koox ka tirsan maleeshiyada nabaddiidka ah ayaa duleedkeeda lagu arkay. Run ahaanshiyaha warkan waa la isku khilaafay, laakiin xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu beeniyey muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo ay kasoo muuqdeen rag wejiyada duubtay oo sheegay inay ku sugan yihiin Laascaanood ayna ka tirsan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax raad ah ama saldhig iyo joogitaan kooxo argagixiso oo ka jira guud ahaan deegaanada maamulkaasi, sida laamaha ammaankuba ay xaqiijiyeen. Ciidanka booliiska Waqooyi Bari baadhitaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si markaasi liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ah ee artificial intelligence oo loo soo gaabiyo AI-ga, oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ahaa wax been abuura oo dadku ay isticmaalaan, islamarkaana loo ekeysiiyo qof caadiya, loogana been abuurto mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee ku jira dowladda. Muuqaalkan ayaa markaasi lagu sheegay in lagu matalay ama laga rabay sumcad dil, cabsigelin bulsho iyo sidoo kale marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku naaloonayaan nabad, dowladnimo iyo sidoo kale taabagal horumarineed oo muuqda, ayuu ku yiri warka ka soo baxay booliiska Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay ama ay ugu baaqeen madaxda laamaha ammaanka feejignaan dheeraad ah iyo in ay ka fogaadaan wararka been abuurka ah ee khalqalka amniga ku ah, islamarkaana ee sumcad dilka ku ah, sida la sheegay. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuura oo laga faafiyey deegaanadan, islamarkaana ay ka muuqdeen shan qof oo wejiyadu duubtay ama ay u xiran yihiin. Waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin wax argagixiso ah oo ku sugan deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Goobta muuqaalka waxaa laga duubay meel ka baxsan ama meel ka baxsan ciid casta oo markaasi haba yaraatee aan sinaba ugu turjumayn dhulka ay ku taalo Laascaanood, ayaa la yiri. Duleedka Laascaanood ayaa la sheegaya, laakiin ciiddaas raggaas ay joogeen iyo ciidda Laascaanood maba ah wax isku eg baa la yiri. Sidoo kale goobta muuqaalka aan idhaahda ee codka muuqaalka waxaa la dul saaray baa la yiri cod gogo-aya oo la isu geeyey iyo codad lagu dul saaray voice over, taas oo muujinaysa filters iyo farsamooyin been abuura oo la isticmaalay, ayuu yiri booliiska. Sidoo kale muuqaalo laysdhexgelgeliyey oo aada la isugu editgareeyey ayaa waxa ay ahaayeen baa la yidhi kuwa la sheegay in markaasi ay ammaanka rabeen in raggan ay ku carqaladeeyaan. Booliisku gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka ayuu u darooray. Geesta kale, wargeysyada Israel ugu afka dhaadheer iyo channelka Yahuudda ay leedahay ee Channel 12 waxay ku waramayaan in rag calooshood u shaqaystayaala oo ka tirsan Falastiiniyiinta ama Falastiiniyiinta u dhashay, Xamaas inay ku jiraan iska dhigayay laakiin basaasiin ahaa, xogtoodana la helay, Khazana ku noolaa. Gaza waxay ugu noolaayeen marka meelaha Yahuuddu ay haysato. Waa sirdoon, way shaqo tagayaan, waxbay soo basaasayaan, haddana Yahuudda ay u imaanayaan. Sidaabay ugu dhex noolaayeen magaalada Gaza. Laakiin xabajoojintii markii la gaaray oo Yahuuddu inay magaalada ka baxda noqoto, xageebay ku noolaanayaan marka?
Waxaa la yidhi dadkan mana geyn karna Tel Aviv, hadday rabaan inagayna basaasiyaan, xaggaanu geynaa baa la isweydiiyey. Waxaa is-afgarad lagu gaaray raggaas oo boqolaal gaarayo caloosho shaqaystayaala in dib u dejin loogu sameeyo Somaliland, iyaga oo la siinayo dhalashada Yahuudda, kuna sugnaanayo deegaanadaas, lagana warhaynayo. Waxaa leeyahay marka Somaliland tani ma waxay ku abuuri kartaa nabadgelyo darro hor leh, mise waxay usoo jiidaysaa is-afgaradka heshiiskii la gaaray in si dhaba loosii markaasi dhabaqacdo? Rag dalkoodii iyo dadkoodii la gumaadayo sidaas u basaasay, adiga oo Afrikaana maxay ku yeeli karaan? Waa waxa la isweydiinaya. Waxaa leeyahay raggan amay la shaqeeyaan kooxo kale iyo argagixisanimo iyo ammaan darro ay ka shaqeeyaan, Somalilandna ay ku noqdaan caqabad kale oo weyn, amniga deegaanada waqooyi ka jirana uu noqdaa mid faraha ka bax. Khubarada ammaanku waxay leeyihiin Somaliland waa inay ka markaas arrintan ka muujisaa walaac, ayna ka digtoonaadaan. Shacabkan waxaa loogu baaqayaa in raggaasi aysan ku milmin, maadaama xogtooda si fudud ay u gudbin karaan. Ninkii reer Falastiin oo xaaladoodu aada ogeyd oo dadkii uu ka dhashay gumaaday oo basaas ku noqday oo jaajuus u ahaa Yahuud, adi muxuu kuu samayn karaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe, muuqaalkan ila daawo.
Qof dowladdu dhaliil waa u qabi karaa, qof qof kale dhaliil waa u qabi karaa. Aniga laakiin degaan gaara iyo qabiil gaara iyo jamaaco gaara oon xataa qabiil ahayn xumaan uma wada qabi karo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xumaanta waa fardi, waa qof, qofaa xun, qofaa xumaa karo, qofaa qaldami karo. Qabiil ma qaldamo, degaan ma qaldamo, jamaaco isku tagtay oo wanaagsanoo waxa wanaaggaa lagu yaqiinay ma wada khaldami karaan. Qofaa qaldan ka mid ahaa karo. Waxa baryahan socday wax fiican maaha. Taas waa intaas. Waxaa soo hartay siyaasadda. Dadka siyaasiyiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo soo doortay, soo wakiishay, ee baarlamaanka labada aqala ku jira, ee xukuumadda ku jira, ee dowlad goboleedyada jooga, ee degaanadooda ka taliya, ee lasoo wakiishay, xumaan ma qabaan, xumaan kuma ogin, khilaaf kuma ogin, colaad iyo dagaal kuma ogin. Dalku golo wasiirow leeyahay, weligood ayagoo iskhilaafsan oo kala tegay maydaan arkinina. Madal oo lagu wada tashado oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaasoo jeeray, intaasoo shirayeen, intaasoo go'aana soo saaray, ayagoo inta iskhilaafay kala tagay weli lama arag. Baarlamaana dalku leeyahay, baarlamaanka waa dhisan yahay, labadiisa aqalba waa shaqeeyaan. Baarlamaan inuu doodaa loo sameeyey, doodi waa ka dhex jiri kartaa, laakiin ma kala tegin. Baarlamaanka waa wada jooga, waa shaqaynaya, qaraarou gaaraya, waa socdaa. Weliba 10 jeeraan sheegnay, baarlamaanka ugu fiicnaayo dalka soo maraa weliba jooga, oo shaqadii ugu fiicneedoo badneed dalka ka qabtaa jooga. Dadka joogana waaye waxa qabtaye kuraasta iyo miisaska baarlamaanka dhex yaalla shaqada ma qaban. Xildhibaanadii lasoo wakiisho ummadda Soomaaliyeed mathalaya yaa qabtay shaqadaas wanaagsan. Baarlamaanku waa fiican yahay, baarlamaanadii lasoo maray kii ugu fiicnaay waa. Xukuumadda sidoo kale waa awadhaweed, waad aragteen bandhigeedii labadii sano lasoo dhaafo wixii ay qabatay xukuumadda ay soo bandhigaysay. Maanta dalku, walaalayaal, waa fiican yahay. Haddii Shabaab la eryayay waa erinay, waa sii wadnaa dagaalkiisii, kamaanaan arag, waa ku jirnaa. Waxqabad hadduu jiro, dowlad goboleedyo weligood aan magaalooyin aan weligood waddo yaroo 1 kilomitiroo laami aan lahayn ayaa maanta intaasoo kilomitiroo laami ah leh oo loo dhisay, oo maxaan ku irahdaa, meelaan shalay nal ka shidnaa jirin maanta nal ka shidan yahay. Meel 17 sano iskuul aan laga furina maanta iskuul ka furan yahay. Meel dhowr iyo toban sano iyo 20 sano aan bar caafimaad oo maxaan ku irahdaa carruurta lagu tallaalo aan lahayna maanta uu jiraa. Hadda xukuumaddan iyo baarlamaankan iyo dowladdan maanta jirtaa gaarsiisay, aad sii zaa'idisa, gaarsiisay meelahaas fogfog oo dhan. Labo iskuma keeni karno. Dadkii mas-uuliyaddana saartay oo aan u jeedna inay baahan yihiin oo ay dhibaataysan yihiin oo tacliin ay rabaan oo caafimaad ay rabaan oo biyo ay rabaan oo maxaanku irahdaa amni iyo maxaanku irahdaa deganaanshiye ay rabaan, oo na soo wakiisho na yiri intaasaad dowladnimaa wakiil nooga tihiin, dowladnimaduna waa intaas, hanaloo ilaaliyo diinta, hanaloo ilaaliyo dalka, hanaloo ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka iyo afka iyo maxaan ku waxa suban noo soo wakiishay, inaan ku celino caytan iyo aflagaade iyo iskala saarsaarid iyo iskala qaybin iyo dowladdii caydeeda lafteeda iyo maxaan ku hay-adaheedii caydoodii iyo degaanadii wixii waxba ma reebin.
Ma reebin. War ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxa cadowgaaga farax gelinaayo, ka xishooda waxa maxaanku idhaahday xoojinaya cadowgaaga iyo qaniinyada uu kugu hayo iyo gariibka uu kugu hayo iyo waxuu kula damacsan yahay waxa xoojinaayo ka gaabso, ka xisho, yaan la yeelin. Inta kale waa fiicanna, alxamdulilah, waa soo kabannay, waa soo kabannay, waa soconnaa, waana sii kabanaynaa. Laakiin haddaan isku mashquulna annaga iyo aflagaadaynta iyo caayda iyo isnacaybka iyo ishabaaridda, beri labada maanta idaacadda isku taagan, hadda dadka Soomaalida inay midaysiin mid yihiin daliil waxaa labada maanta isku caaynayo idaacadda isku taagan, berri markay iska hor yimaadaan habay is siinayaan. War maxaa marka dadka adiga aad u fasahaadinay? Ninkaan aad habaabad siinaysaa, colaadba uma qabtide. Maxaa dadka u fasahaadinaya oo magaca xun iyo qaabdarrada iyo wejiga xun iyo sawirka xun aa u tusaysaa dadka Soomaalida? Waa aragtay kuwii shalay isdirsanaay maanta hadday iska hor yimaadeen habay is siinayaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, aan xiskeenna aan soo celinno, xiskeenna aan soo celinno. Dalkeennu cadowaa uu leeyahay, shabaabaa haysto, dowladaa usoo baxbaxsanaya oo qaaraan ka goosanaynaa dhahaya, duruufo kale oo maxaanku raadayey ama abaarale ama fatahaadale ama wax kale lahana haysto. Dhibaatooyinkii shalay fatahaada ay noo geysteen, buundooyinkii naga dumiyeen, waddooyinkii naga qarribeen, aan weli aanan u helin inaan muxuu ahay dhisno. Colaad in la abaabulo dadka maalan, dadku waxay soo qaadaan miyiga colaadda ka taagan, colaadda miyiga ka taagan oo dhan magaalooyinka laga abaabulaa. Dadka miyiga wankii iyo ridii iyo sacii iyo hashii ay lahayn inta suuqa keensadeen qoryo iyo rasaas kuma gataan inta badan. Mar mar waale qofku markuu ciil isbido xoolihiisu waa, laakiin inta badan ma dhacdo. Magaalooyinkaana laga abaabulaa. Billaah calaykum, dadkeenna baadiyaha miyiga joogahay waxay naga sugayaan waa adeeg inaan u fidino, wanaag inaan u fidino, inaan ballaarino, biyo wanaagsan ay cabbaan, caafimaad ay helaan, tacliin ay helaan, maxaan ku idhahdaa, nolol ay galaan. Waa waxay naga sugayaan. Inaan isugu dhiibno rasaas iyo qoryo ma ah. Waxay mudnaa lahayd lacagta aan rasaasta iyo qoryaha ku bixinayna kuwa kale inaan inta ku tuugno ugu gelino, aan siinoo dhahna raalli ahaada, maxaa idinka halaabay, haalahaana qaata, raalli ahaada, intaan kuweenna aan qoryo iyo rasaas aan ugu gadi lahayn. Nabadda saas ku timaadaana waa midda waarta. Ninkii reer hebelaha la hadli mayna, lala heshiimaya ilaa hebel ou afka ku soo qaada kabtiisa inta la ma annagaa saana la dhihi karaa baba inta la yiri oo yiri jooga, kabta haddaan afka ku qaado sow ma raalli garoobaysaan? Haa, isii kabta. Kabti markuu saa usii qaado, qoladii kabta afka ku soo qaaday tiri inta ka hor timid ka qabatay, ay tiri bis raalli ahaw. Colaadiina meeshaas ay ku dhammaatay. Xikmada yacni dadka Soomaalida qaarkeed, dadkii hore iyo ninkii sabaynta inta soo watay reerkii u keenay laga qaban waayey sabayntii, inuu isku sabayn xiru rabay, sabayntiyaa laga qaban waayey. Reerka bannaankiisa geed ku yaallou degay, sabayntiina meesha ku xirtay. Reeraha subaxii ariga la daysanayo ku darsado, war hala ii ilaaliyo sabayntan, hala ii haye, hala ii ilaaliyo, ku darso. Sabayntii waa dhashay, sabayn kale dhashay, sabayn kale dhashay. Markay saddex sii marayaan yaa lees warsadaadi, war ninkaan ma tagaaye, waana oday waayeele, ma dili karee, aan la fadhiisan. Waa loo tagay, maxaa rabtaa? Hala yiri, hala ii keenu dhahay, muxuu ahaaye sabayntii. Sabayntii saddexaad loo keenay, sabayntaada waa tana, intaana ayadaa dhashay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa haw dhahay, waxa aan meeshaas intaas u joogay labadii sabeyneedoo dhashana in la ii reebo, tii aan keenana in layga qaado, nabadiina in la ii dhiibaan rabaa. 100 ariga inta laysku soo daraa odagii loo keenaa, la yidhi horta 100-kan ariga qaado, nabadiina waa tana, waa wadaaye, qaado, dib damba u dhici maysa. War dadku dad saas oo xukama ah oo xikmo leh, xikmo leh oo maxaan ku raha wanaagga wax walba u huraya yaa joogay. Dadkii yaa nahay, aaway dadkii? Waa nagu jiraan, waa buuxnaa, laakiin maxay qabaan? Waa aamusan yihiin, waa aamusan yihiin.
Ama markuu hadlaa leeyahay oda xumo reer hebel ah, wanaagii reer hebel ma annaga kuwa ka dhashay halgaaba inay qabsadaan yiraahdeen see u dhahday annagaaba maxuu ahay waree iga tagay idinma qabtiin, nabadaan anugu socdaa, nabadna waa rabaaye, waxaanaad wadiin joojiyo inuu yidhaaho ou dhiirado yaa la kari laaya. Dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee haybadda sharafta leh, walaalayaal, kelmadda xun ha la joojiyo. Kelmadda xun.